Salawaatullahi caleyhi wasalam, wabacd. Waa mahadsantihiin saxaafadda. Sida halkan laga akhriyey war-saxaafadeedkii kutladda Toosin Qaran, kutladda awoodda baarlamaanka. Run ahaantii, sidaa ka warqabtaan, marka hore waxaan u tacsiyadeynaynaa ciidankii qalabka siday ee naftood hurayaasha ahaa ee ku shahiiday goobtii qarax ay argixisadu ku soo weerareen ee Hotel SYL. Sidoo kale mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku waxyeeloobay dhaawaca uu ka soo gaarayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa inuu u boogadhayo. Markaan taas ka gudbo, ciidanka mar walba bogaadintoodii hambalyayntoodii ay mudan yihiin, maadaama ay mar walba u taagan yihiin garab istaagga shacabka, dhiiggoodana ay u hurayaan ee u shahiidayaan difaacidda shacabkooda. Taas markaan ka gudba, sidaa ka warqabtaan, walaac guud ee amni ayaa jiro, xaalad walaac amniyaa jiro. Golaha shacabkana waajibaadkiisa dastuuriga ah, maadaama hay-addii ugu sarraysay dalku ee tahay hay-addii sharci dejinta, waajibaadka xildhibaanadu waxay tahay korjoogteen oo hay-adaha dowladda iyo isla xisaabtan inay sameeyaan. Guddoonkana waxaan u soo jeedinaynaa inay mar walbo aysan iska indha tirin waajibaadka xildhibaanadana ay u hoggaansamaan guddoonka. Labada hay-adood waa hay-ada kala madax bannaan. Maalmahan waxaan aad u dareemaynay isku milan inuu jiro labada hay-adoo kala madax bannaan, hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulinta. Kutladda Toosin Qaranna indhaha kama sii qabsan doonto. Sidoo kale waxaa maqaalo nagu ah fasaxii dastuuriga ay xildhibaanadu lahaayeen oo 2da bilood in lagu fikiraayo in la dedejiyo, la boobsiiyo dastuurka ayadoonan wadaro ogol ahayn. Taasna kutladda raalli kama naqanayso. Wax walboo shacabka Soomaaliyeed dan u ah ayay kutladdan ka shaqayn doontaa. U hoggaansamidda sharcigana waa biyo kama dhibcaan. Mar walbaahi waxaan leenahayna sharciga iyo shuruucda dalka, gaar ahaan dastuurka kumeel gaarka iyo xeeroosaadka golaha, ha loo hoggaansamo. Waa mahadsantihiin.
ما بس تأكيد لو codkoo badan aanu.
Soo koob, soo koob.